Runtii buuggan layskuma haysto, cid walba oo caawa naga mid ah waa ay qirtay muhiimadda uu leeyahay, laakiin si buuggan xataa u noqdo mid ummaddii anfaca, gaar ahaan dadka saxaafadda ku jira dalkii jooga iyo xataa kuwa qurbaha laftirkooda uu Soomaaligaba Ilaahay ogyahay xaalkooda sida uu ka yahay, sidee lagu gaarsiin karaa? Ta waa su-aal anigu aan qabo say faa'iido ugu noqoto. Tan labaad, waxaad moodaa inuu af Soomaaligii qoraalkiisii iyo ku hadalkiisiiba uu aad u dhimanayo, oo xataa dee raggii saxaafadii, gabdhihii saxaafadda ku jiray, ayagu naftirkooda ay qeyb ka yihiin in af Soomaaligii uu dhinto. Markaan leeyahay maahan kuma hadla yaqaanin af Soomaali, laakiin habkii saxaafadeed ee hadalku uu ku habboonaa baad moodaa inuu mararka qaar aanay meesha ka muuqan, oo xataa qeybtii qoraalka ay ka mid tahay. Marka bal sidee af Soomaaligii xataa uu u noqon karaa mid mataqaanaa aan dhumin? Waana filayaa Bashiir inaan hadda ka hor amar arrintaasaan kala hadlay mar aan magaaladan kula kulmay, sida afka Soomaaliga uu suuq uga sii baxayo oo luqado kale aad maaragtay ay booska ka ciriiriyeen. Bal waxaan mar kale hadalka rabaa inaan siiyo Danjire Cabdiraxmaan Diinaari oo isaga Xamar jooga. Diinaariyow, muddo dheer kadib ayaa hadda saxaafaddii dib ugu soo laabatay, anuu filayo inaad nooga warantay cilada aad aragtay. Su-aashaydaas marka, bal sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa bal jiilka maanta jooga ee saxaafadda ku jira, gaar ahaan kuwa waddanka jooga iyo xataa kuwa qurbahaba, bal in qaabkay wax u tabanaya, qaabkay wax u dhigayaanba in lagu saxi karo?
Ikram, waa mahadsan tahay. Saaxiibada dhammaan ka qaybgalaya barnaamijkana waa sidoo kale. Runtii arrin oo waxaa soo qaaday muhiim ah, gaar ahaan marka laga hadlayo luqadda Soomaaliga. Luqadda iyo entity-ga ama maaragtay jiritaanka ay dad ay jiraan, saldhig waxa u ah luqad. Haddii waxa hadda laysku afgarto waa luqadda. Dadka Soomaalida meel kasta ay joogaanna luqaddaas ay leeyihiin. Marka entity-goodana waxa waaye luqadda af Soomaaliga, waxay ka mid tahay in yani jiritaankooda iyo dadnimadooda ka mid tahay. Luqaddii dagaaladii sida ay u dhaceen awel, luqadda waxa waaye dugsiyadan waa lagu dhigi jiray. Waxaa kaloo la isticmaali jiray oo miidiyaha aad u isticmaali jiray, weliba raggii annaga nooga horreeyey miidiyaha ee ka shaqayn jiray BBC da ama ka shaqayn jiray Radio Muqdisho, intuba waxay kusoo kordhiyeen runtii erayo oo lagu ammaani karo oo ay ku mahadsan yihiin isticmaalkooda. Xitaa kuwa oo luqado ajnabi ah ku qornaa ayay bedeleen. Sidoo kale waxaa door ka ciyaaray abwaaniinta oo dadka Soomaalida dadkii luqadda baray, waxaan dhihi karaa waa abwaaniinta wa fanaaniinta wa, oo markii ay heeso ama gabayo ama maxaan ku irahdaa riwaayad la keeno oo af Soomaaliga ay isticmaalaan, oo xataa af Soomaali adag ay isticmaalaan, dadku waxay jeclaan jireen inay bartaan, inay ay fahmaan waxa ay tahay. Wixii oo dhan waxaa moodaa in dagaaladu ay ku lumeen, luqaddii Soomaaligana ay sii lumayso. Runta marka laga sheego, aad yani dadkii markaa fiirisid, ama dhalinyarada hadda qurbaha ku korta ha noqdo ama ha noqdo xitaa kuwa gudaha jooga, sababta oo wixii waxa waaye macalinka horta wax liid garayo, macalinkaa dadka wax baro. Macalinkii fursad badanna ma haysto, hadduu haystana cid ka dhegaysanaysa male. Waxaan aniga qiimeeyey oo research aan ku sameeyey qoraalka Soomaalidu, qoraalku ma jecla. Waxaan sameeyey page aan lahaan wax ku qori jiray. Waxaan arkay qoraal kasta markaad soo qorto, aad effort soo geliso ama aad meel ka soo xigato, aad soo turjunto oo adiga aad af Soomaaligii kusoo qorto oo aad soo geliso, dadku maba fiirinayan. Maalin waxaan arkay qoraal aad qiimo u lahaan arkay, waa soo turjumay, waa soo geliyey. Haddaan idin idhaahdo ma rumaysan kartaan, hal qof yani comment gareeyey oo yani intuu interested ku yahay tilmaamay. Dadka kale wax kale, hal qof, qof dambe oo saa u fiiriyana ma jiro. Waa waxa na haysto Soomaaliya hadda na haysto. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo qoraaga Xasan Dusas oo runtii aad isu howlay, buug qiimo leh sameeyey. Aniga weli ima soo gaarin buugga Xasan, waa ii taataabta laakiin ma akrin. Inaan akhriyana waa rajaynaa. Laakiin hadda arrinta oo walaashay Ikram ay soo qaaday oo arrin muhiim ah oo gurmad u baahan. Runtiina aniga waxaa iiga fara dhuudhuuban abwaanka, macalinka, barbaariyaha Bashiir Cali Xuseen, oo maaragtay runtii nin qiimo badan ah, haddana nagala joogo bahda, maxaan ku irahdaa, abwaaniinta, fanaaniinta fanka Soomaalida nagala joogo. Luqadana fankaas dooray ku leedahay. Weliba Soomaalidu waxaa xoog uga ciyaaray maaragtay heesaha keliya maana, gabayada, gurowga, saarka, wuxuu dhan waxay ku wada fadhiyaan Af Soomaali oo pure ah oo maaragtay. Marka waxaa moodaa wixii inay kasii baxayaan. Hadda waxaan arkay xataa af Soomaaliga la bedelaya. Waxaan arkay Soomaaliga p kuma jiro, p yaa la qoraya, ma fahamtay? Oo iyadoo markaas yani ba'adii la raba p la qoraya oo loo qoraya. Waxaa arkaysaa Soomaaliga kuma jirto z, kuma jiro z a la qoraya. Yani wixii marka waxay luminaysaa nuxurkii iyo aqoontii oo yani luqadda Soomaaligu runtii waxay ka mid tahay luqadaha qiimaha leh ka mid tahay. Marka naxweeda la fiiriyo, marka la fiiriyo dhawaaqyada xataa. Waxaan aad uga heli jiray oo aniga aad aan u xiiseyn jiray, Allah u naxariistee, Abwaan Gaariye, oo macallinna ahaa, abwaanna ahaa. Marka uu ka hadlayo, uu sharxayo, waa ii duuban tahay, waa ka heli jiray, sababta wax xigmadu kuu sheegayo oo kelmadahaas yani qaarkood. Marka waxaan aan rabaa, walaashii oo soo qaaday Ikraam oo ku mahadsan tahay, profesorkii, maxaan ku yidhahdaa, iyo dhammaan ragga ku jira iyo gabdhaha ku jiro, waa jeclaan lahaa topigan in waqti kale la siiyo oo laga hadlo luqadda Soomaaliya see loogu gurmada. Aniga waxaan u arkaa gurmad inay u baahan tahay. Ma arko sababta waxay tahay, inta hadda ay jirtay oo dagaaladu ay jireen cid isweydiisay ma jiro. Qof walba waxaa maaragtay lala kufaakacayay dagaal, dhibaato, qax, mashaakil badan. Qofku markaas luqad iyo waxaas iyo kuma mashquulay. Laakiin hadda waxaa moodaa qoraal inuu bilowday oo dad dhalinyara oo badan ay wax qorayaan oo Af Soomaali qorayaan. Buug badan arkay Xamar, Xamaran jooga aniga. Marka dad badan oo soo bandhigaya buug waa arkaysaa, laakiin haddana cid isweydiisay, sida hadda su-aashan hadda oo Ikraam ay keentay oo ah: war luqadii Soomaaliga way lumaysaa, luqadii Soomaaliga meesha ka baxaysaa. Waxaana qarinaya, fiiri hadda kelmadihii yani la isticmaalo ay dhalinyarada isticmaalaan, kelmado oo luqadda Soomaaliga ma ah. Luqad Soomaaliga waa luqad Hindi, waa luqad Carabi, waa luqad English, waa luqad Swedish, waa luqad Norwegian, yani luqado kala duwan iyo kuwa oo ka dhashay dagaaladii iyo wixii ka samaysmay oo Soomaalida joogta, dhalinyarada iyo dadka jooga ay isticmaalaan. Wixii baa marka isgelaya. Markay waxaasoo dhan isgalaan, luqaddu waxay noqonaysaa waxaan la fahmi karin noqonaysaa. Hadda waxaad arkaysaa marka ay dhalinyaradu ay hadlayaan laftooda inaad wax badan aadan ka fahmi karin. Sababta waxa weye luqadii rasmiga ahayd ee aan naqaanay meeshii way ka baxday. Dadkii wax kusoo kordhin jiray oo weriyaal ahaana inta badan ama way dhinteen ama hadday joogaanna waa retire waay. Luqadii marka waxay u baahan tahay gurmud. Waxaan rabaa inaan hadalka waa ku dheeraaday, raalliga noqda. Waxaan codsan lahaa, weliba ka codsan lahaa madashan, maxaan la yidhahdaa, xaruntan oo maxaan ku idhahdaa, barnaamijkan qabanqaabaysay in ay noogu yeerto dadka oo linguistic. Hadda professorka nagala joogo oo luqad maaragtay wax bartay oo luqad yaqaan linguistic ah, laakiin in dad kale loo yeero, laga hadlo oo see loogu gurman karaa luqadda Soomaaliga oo sii baaba'ayso. Waa baaba'aysaa, sababtoo luqadda waxaa ka xoog badan luqadaha kale ee la dhex geliyaa ka xoog badan oo dhalinyarada weliba ay ku hadlayaan. Dhalinyarada markaad aad hadda aad la kulantid oo marmaraan aan casharo ka bixiya jaamacadaha oo magaalada Muqdisho, waa arkaysaa inay dhalinyaradu luqadii ay kasii lumayso. Wax la xisaabtamaya. Midda kale, dhibta kaloo jirta waxa waaye oon raba inaan xuso, jaamacadihii luqadda Soomaaliga, Jaamacadda Ummadda besa lagu dhigaa luqadda Soomaaliga oo la bartaa, luqad ahaan loo bartaa, laakiin jaamacadihii kale laguma dhigo. Carabiya lagu dhigaa, Englisha raaco, Faransiis maba jiro, Talyaani hadda laftiisa waa la diiday. Marka luqadihii ajaanibka oo Carabi, English ah iyo jaamacaddii ardayga ku dhiganaya, dugsiga sarena isagoo gaja gaja, isagoo oo iska soo kufaakacay uu soo gaara. Markuu jaamacadda yimaadana waxba kama korsanayo luqad oo loogu sheegay. Afka waa laga hadla, laakiin luqad la qorayo, macnaha waxaan ka wadaa, luqadda waxay ku jiri kartaa in la saxo, waxay ku jiri kartaa in la tifatiro oo maxaan ku idhahdaa lagu qoro qoraalkeeda uu saxan yahay. Marka waa ku dheeraada, raalliga ahaada, laakiin waa codsan lahaa in, maxaan ku idhahdaa, xaruntan oo maaragtay in at least ay raadiso dad oo aqoon fiican ula. Annaga aqoon badan uma lihin lafteen, laakiin In dadkaasoo kale laga hadlo topigas, see loogu gurmadaa luqadda Soomaaliga oo sii lumaysa oo waaba la xoogaya, waxaa xoogaya kelmado badan oo qaarna dalka gudihiisa laga sameeyey iyo qaar dibadda laga keenay. Wixiyaa marka waxay noqonayaan way isdhex galayaan taadii marka rasmiga ahayd oo Soomaaliga lumayo. Intaasaan dhihi lahaa. Farxiyana waa mahadsan tahay, waxay soo waxaan leeyahay Ikram waxay soo qaaday arrin muhiim ah oo su-aashaasi meesha ku jirtay. Dhammaan saaxiibada waa idin salaama. Marka waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay, Danjire Dinari, sida aad adiguna aad aragtidaada aad nala wadaagtay. Adiga iyo aniga iyo inta halkan caawa martida kuwa barnaamijkan nagala qayb qaadanaysa iyo in kale oo caqliga ehel u ah waa ay dareensan yihiin dagaalka dhinac kasta leh ee ku socda afka Soomaaliga. Waxyaabahan anigu shakhsiyan xataa aad ula yaaba waxaa ka mid ah shirarka lagu qabanayo magaalada Muqdisho, boorarka darbiyada lagu soo dejiyo ku arki maysid af Soomaali, waxaa ku arkaysaa luqad Ingiriis ah. Cidima diidana luqad Ingiriis in wax lagu qoro. Xataa waxaad arkaysaa luqadii wadanka lahayd ee afka Soomaaligu u ahaa in iyadu ay noqonayso tii labaad, halkii ay qoraalka afka qalaad ay ka kormari lahayd in iyadii ay noqoto tii labaad. Taa laftirkeeda waa ayaandaro aad u weyn runtii oo u baahan gurmad dhinac walba ah. Laakiin dee haddii dad yaroo kooban ay arkayaan intaas, ma ahan marka mid ku filan oo gurmad bixin kara ma ahan. Waxay loo baahan yahay wacyigelin aad u ballaaran oo afka Soomaaliga lagu badbaadin karo. Su-aasha marka aan rabo inaan bal haddana aan asxaabta kala caawa aan u gudbiyo, gaar ahaan Ustaad Bashiir Cali Xuseen, asaga ayaa macalin barbaariye ah, suugaanyahan ah, laxamiista ah. Bashiirow, saxaafadda hadda maanta jirta ee aan adiga iyo aniga iyo asxaabta halkan ku jirtaba ay nala arkayaan, ma la oran karaa waxay lafteedu qayb ka tahay in colaadaha dalka hadda ee daafihiisa kala duwan? Markaan colaad leeyahay walama jeedo in dagaal ay socdaan. Dabcan dagaalka socda waa mid ka dhan ah kooxahan magaca diimeed ummadda ku laaya ee khawaarijta ah. Laakiin ma isleedahay waxay si dadban iyo si muuqdaba qayb uga yihiin inaanay dowladnimadii Soomaaliya caga dhigan oo wixii Soomaali burburiyey ay si dadban iyo si muuqataba ay u bombooniyaan? Saxaafaddu ma isleedahay door bay ku leedahay weli? Anoo Bashiir Cali Xuseen hadalka siinaya.
Ikraamay, waa mahadsan tahay. Soomaaliya waxaa ku dhacay qaran burbur ayaa ka dhacay. Qaranka markuu burburo oo uu sharcigu dumo, macnaheedu waxaa furan wax kasta, wax kasta, jid kastaa la mari karaa. Haddii sharci kala celiya ummadda uusan jirin, waxaa la mari karaa jid kastoo furan. Cid kasta meeshii ay is leedahay waxbaad ka dooni kartaa ayay ka doonaysaa, xataa haddii ay ku jiraan waxyaabo khaldan, qallafsan oo aan ummadda u qalmin, waa la marayaa, waayo ma jiro sharcigii celin lahaa, ma jiro. Taasaana keenayso inay saxaafaddu noqoto jaantarogan, sidii maleeshiyaadka u dhaqanta. Waxaa keenaya sharci qabta oo xadidi kara meeshii ma yaallo. Waxaana keenaya sharcigaa dumay. Sharciga hadduu dumana, waa saan kuu sheegayo, waxaa furmaysa waddo kasta oo la mari karo. Ilaa sharcigaa uu soo laabto, burburkaas iyo qaladkaas waa lagu jiraya, waa lagu sii jiraya. Muhiimaddu dadku waa inay u guntadaan inuu sharcigii soo laabto. Inta aanu sharcigu soo laabanin, waad filaysaa xumaan oo dhan aad filaysaa, dhib oo dhan aad filaysaa, waadna ku jiraysaa, waayo waxa sababaya sharciga maqan ayaa sababaya. Waxa hadda ambasadorka uu ka hadlayay oo aad su-aashii aad weydiiso afka wixii ku saabsanaa, waxyaabaha afka ku saabsan iyo dibudhaca afka ku jira waxa weeye barasho la'aan ayaa horta sabab u ah. Afka qaanuunuu leeyahay, wuxuu leeyahay xeeraruu leeyahay. Waxa ugu daran oo hadda daaqadda laga saaray waa xarfaha labalaabma. Dhammaantoodba meeshaa laga saaray. Xarfaha labalaabma haddii aad meesha ka saarto, mid kasta waa isbeddelayaa, erey kaluu noqonaya oo macno kale la imaanaya. Kadibna waxaa ka dhalan karta waxyaabo aan sidii loogu talagalay ahayn. Tusaale ahaan, haddii aan ku siiyo xoogga, xoogga waxaa ku jirta laba ga. Xoogga waxaa la qorayaa ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa la qoraya. Meeshaas waxaa ka soo baxay macno kale.
Waxay ahayd ciidanka xoogga in la yidhaahdo oo xooggaas la muujiyo. Ga'da labaad waa lahaansho waay in la muujiyo. Haddii iyada laga tago, waxay noqonaysaa ciidan xoogay dalka, ciidanka xooga dalka ayay noqonaysaa. Waa mid, waa tusaalaha ugu yar waan ku siin karo way. Dhammaantood waa sidaas. Haddii aad xarfaha labalaabma aad midood ka tagto, micno kalaad helaysaa oo kuu soo baxaya oo qalad ah. Waana hadda waxa qoraallada lagu isticmaalo xataa xafiisyada dowladda. Markaad waraaqaha akhriso waad yaabaysaa, maba ku jiraba xaraf labalaabma. Sidii Talyaanigii iyo Ingiriiskiyaa loo qoray maba jiraba, waa laga tegey, waa laga guuray xaraf labalaabma. Xarfaha labalaabma oon lagu soo noqonin barashadooda erey saxmaya ma jiro. Waxaad arkaysaa calaamadda la yidhaahdo hamsada. Xeer ahaan afka Soomaaliga waxay kala celisaa laba shaqal iyo wixii ka badan. Markaad laba shaqal qorto waa qasab inaad hamse keento. Iskama wadan kartid hadalka, iskama sii wadan kartid. Markaad rabtid inaad daa'uus qortid, afar shaqalaa isku xigsatay, waa inaad dhexdooda soo gashaa. Haddii aad dhexdooda soo geli weyso, waxaan qaldanaad qoraysa, waxaan jirinaad qoraysa. Marka waxay u baahan tahay baaraandegiday u baahan tahay. Suxufiga haddii uusan xeerkaa raacin oo uusan baranin xarfaha labalaabma, xarfaha kelikeliga ah waxaa la yidhahdaa ligane ayaa la yidhahdaa. Xarfaha kelikeliga ah waa 11 xarf, waxaa la yidhahdaa ligane, liganayaal ayaa la yidhahdaa. Xarfaha labalaabma ee guddigii af Soomaaliga waxay noo bareen inay 7 yihiin, inkastoo hadda markii baaris badan lagu sameeyey xarfo badan oo labalaabma ay meesha ku jiraan, haddana guddigii waxayna siiyeen 7 xarf inay yihiin. Ilaa dowlad awoodle ay ka timaadana guddigii hore wixii ay go'aamiyeen cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, halkeedii unbaa la joogaya. Waxaa la yidhahdaa shidanayaal ayaa la yidhahdaa. Waxaa ku jira xarfaha sidkanayaal wax la yidhahdo saddex, kha iyo sha iyo dhacwa, xarfaha isku sidka iyaguna sidaasay u dhigmaan. Marka wixii oo dhan baa isaga keen qaldan. Waxay u baahan tahay carruurta yaryar ee iskuullada ku jirta ee kalaaska koowaad dhiganaysa in laga soo bilaabo barashada afka, halkaa laga soo bilaabo oo la keeno ilaa dugsiyada sare ay ku yimaadaan. Sidaasay wax ku saxmi karaan, ani aragtidayda sida ay tahay. Saxaafadduna way qaldanaanaysaa intuu afkii laga tegay laga maqan yahay, saasay u qaldanaanaysaa. Sharci qabanayo oo soo celinayana ma jiro, oo sharcigii laftiisa ayaa dunsan. Marka intaasay tahay aragtideyda. Aniga waxaan u qabaa, waxaan isleeyahay hoos ha laga soo bilaabo, sharcigana ha loo hiiliyo, dadkoo dhan qarandoon ha noqdeen. Aniga fikirka aan qabo waa kaas. Waan mahadsantahay Ibrahim.
Waa tahay. Waxaan bal markan aan hadalka siinayaa Professor Rumi. Professorow, markaanu leenahay saxaafad, saxaafaddu haddii ay shalay ahayd joornaal, wargeys ama idaacad iyo telefishin, maanta kuwo kalaa soo baxay, mobilku uu qeyb ka yahay, qaladaadkooduna aad buu u badan yahay. Sidee marka qaladaadkooda lagu sixi karaa? Ilaan haddii gabar la kufsadoo kale, hadalkaba bilowgiisi waa uu ku jiray, asxaabta ayaa qaar ka hadlay. Gabar la kufsaday macno badan way samayn kartaa, waayo waa gabar la dhibaateeyey. Laakiin in waxyaabo kaloo kasii foolxun in inta la baahiyo lasii faafiyo, laftirkeedu waxay dhaawac ku tahay dhaqanka iyo diinta. Arrimahaas sidee bay kula tahay saxaafaddu waxa ay samayn kartaa wacyigelin inaan xumaha la faafin, inaan fitnada la faafin, in ceebta ummadda dadka muslimka aan la faafin? Dowr intee la eg baa la rabaa inay saxaafaddu ay ka qayb qaadato dhinacaas marka laga hadlayo wacyigelinta? Waxaan hadalkan siinayaa Professor Cabdiqaadir Ruumi. Ruumiya, waan filaya inaad i maqlayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga horta aagaga waa kala duwan yihiin. Ani aaga aan takhasus ku leeyahay waxaa waaye dhinaca afka. Intaasoo sana ayaan waxaan baranayay afafka. Aagaas ayaa takhasuskayga ku fiican yahay. Marka waxaan rabay laba eray inaan ku darsado arrinta laga hadlay oo ah dhibaatada haysata afka hooyo, oo ah dhib aad u weyn oo dhinacyo badan in laga fiiriyo ay habboon tahay. Fahamsan tahay? Arrinta ugu weyn waxaa waaye af Soomaaliga waxaa ku dhacay, ma fahamsan tahay? Dhaawac ayaa soo gaaray.
Dhaawacaas wuxuu ka soo gaaray wax lagu magacaabo luminta aagag muhiim ahaa oo la adeegsan jiray. Aagagaas muhiimka ahaa waxaa kow ka ahaa aagga waxbarashada, in afka wax lagu baranayo in muddaa uu ahaa afka hooyo, ma fahamsan tahay? Marka aaggii wuu lumay, dhexduu ka baxay, qaranjabkii ayaa u sabab ahaa. Arrinta labaad waxaa waaye aaggii, ma fahamsan tahay, dawliga ahaa oo ah xafiisyada dowladda inay ku shaqeeyaan, ma fahamsan tahay, afka hooyo, fariimaha la isku dhaafsado, ma fahamsan tahay, go'aanada dowladda ay ka soo baxaan, kaas asagana waa lumay. Marka waa fahmi kartaa labadaas aag oo muhiim ahaa hadday lumaan, waa fahmi kartaan inuu soo baxayo firaaq weyn. Marka firaaq weyn ayaa halkaas ka soo baxay. Marka firaaqaas si loo buuxiyo maanta waxaa loo baahan yahay, kow, waxaa loo baahan yahay siyaasad oo afka la xiriirta oo ay dowlad soo saartaa loo baahan yahay. Markaan dowladda ayaa loo baahan yahay, dowladda waa inay soo saartaa siyaasad, ma fahamsan tahay, luqadda lagu horumarinayo, dib u kabasho la samaynayo. Dib u kabasho ayaa loo baahan yahay. Dib u kabashadaas waxay ku imaanaysaa kow, ma fahamsan tahay, rajaa in loo abuuro shacbiga Soomaaliyeed oo la yidhaahdo luqadiina luqad hodana waaye, luqadiina luqad la saanqaadi karta waaye mujtamaca caalamka luqadahooda. Rajadaas horta waa loo baahan yahay. Rajada labaad oo loo baahan yahay waxaa waaye in laga faa'iidaysto fursadaha jira maanta. Maanta fursado weyn ayaa jira. Fursadaha jira waxaa ka mid ah waxaa shaqaynaysa Akademiyada Cilmiga iyo Fanka oo xarunta magaalada Muqdisho ka shaqaynayso, ma fahamsantaa, xarun Xamar ayaa u ah. Waxaa kaloo jira in laga faa'iidaystana ay tahay Akademi Goboleedka Af Soomaaliga oo ay ku bahoobeen dhammaan dadka Geeska Afrika degan oo Soomaalida ah. Marka iyadana in laga faa'iidaysto ayaa fiican. Fursadda labaad oo jirto oo in laga faa'iidaysta ah oo dib kubashada la xiriirta waxaa waaye in laga faa'iidaysto ayagana jaamacadaha hadda ku mashquulsan inay, ma fahamsan tahay, wax ku baraan dadka afkooda hooye, ma fahamsan tahay, ay ku soo qaataan shahaado jaamacadeed. Ayagana fursadahaas waa faa'iido weyn waaye oo in laga faa'iidaysto. Arrinta saddexaad oo muhiim ah waxaa waaye arrinta afka waa arrin ku xiran jiritaankaaga, waa arrin ku xiran mustaqbalkaaga. Marka arrinta saddexaad oo loo baahan yahay oo iyadana muhiimka ah waxaa waaye oo in la hela ay tahay isku tashi. Shacbiga Soomaaliyeed inay ayaga isku tashtaan sidii ay luqadooda u horumari lahaayeen, si ay dib u dhici ku dhacay luqadda looga soo kaban lahaa. Waxaa loo baahan yahay yar iyo weyn, oday iyo ciroole, macallin iyo maamule, marwe iyo mudane in laisugu tago, ma fahamsantahay, isku tashigaas la sameeyo. Saddexdaas arrin haddii la sameeyo, aniga waxaan qabaa xoogaa dhaawici gaaray afka inuu, ma fahamsantahay, uu afka ka bogsoon karo ayaan qabaa, ma fahamsantahay. Maxaa dhaca dhaawac halis ayuu ahaa, ma fahamsantahay, oo ku sigatay inuu dhexda ka baxo, laakiin alxamdulilah weli afkii waa la adeegsadaa oo qalabka warbaahinta lagu adeegsadaa, hadday noqon lahayd qoraal iyo hadday noqon lahayd hadal, habab kala duwan ayaa loo adeegsadaa, ma fahamsantahay. Laakiin waxaa maqan af tayale ayaa maqan. Af tayalena wuxuu u baahan yahay dib u kabasho u baahan yahay, recovery wax lagu yidhaahdo af Ingiriiska, oo ah in laga soo kabto aagagii la lumiyey oo ah aaggii waxbarashada, aaggii maamulka dawliga ahaa iyo wixii la mid ah. Horta arrintaas waay. Arrinta kale aad i weydiisay oo ah arrintan, ma fahamsan tahay, dhinaca warbaahinta oo dariiq fiican aan ku soconin. Arrinta iyada hataa waxay u baahan tahay siyaasad la xiriira warbaahinta dalka in la sameeyo aad baa loogu baahan yahay. Inkastoo dalka gudihiisa keliya aynay ahayn, Soomaali badan maanta ee dibadda ku nooshahay. Marka saa sheegaysa wacyigelin waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay shuruuc, sharci iyo wacyigelin isdaba socda ayaa loo baahan yahay. Ma aha keliya Soomaalida waxa ka cabaadaya arrimahan social media, adduunyadoo dhan ayaa ka cabaadayso, ma fahamsantahay. Meelaha qaarkood hadda caafimaad darre, ana isbitaalada magaalada Birmingham ayaa waxaan ka ahay kormeere qaybta oo dadka qaba cudurka dhimirka, oo shaqada ayaan ilaaliyaa, ma fahamsantahay, inay dadka xuquuqdooda helaan ayaan ilaaliyaa. Waxaa jirto in cudurro badan oo la xiriira dhimirka ay imaanayaan oo ah maxaa waaye wax la xiriira arrimahan social media ama arrimahan adeegsiga qalabkaas, ma fahamsan tahay, khatartooda. Hataa waxaa la gaaray hadda in la furo xarumo caafimaad magaalada London oo dadka loogu daaweynayo inuu maxaa dhaca addiction oo kale noqday, wax la qabatimaya ayuu noqday, ma fahamsantahay, oo cudur keenaya ayuu noqday mediahan la isticmaalayo 24-ka saac la kor fadhiyo oo social media ah. Marka arrin baaxad weyn waayo, dhinacyo badan in laga fiiriyo ee ku wanaagsan.
Dhinaca laga fiirinayo noqno dhinaca bulshada, laga fiiriyo dhinaca caafimaadka, laga fiiriyo dhinaca cilmiga nafsiga, waxyaalo badan ayuu keenaya arrintaas. Marka mawduuc weyn waayo oo sharcina u baahan, wacyigelin u baahan, oo in layska wada kaashada ah. Waxyaalaha ayaan jeclaan lahaa intii aan ku dhex jiray, ma fahamsantahay, meediyaha aan dib u milicsaday oo aan ku ammaani karo oo mudan in la xuso. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah, ma fahamsantahay, weriyaashii aan la shaqayn jiray Raadiyo Muqdisho oo joogay 80-meeyadii, 85-tii, 86-dii ilaa 90-ka aan ka soo baxo, ee dhammaan waxyaale ay ku fiicnaayeen oo taya ah oo maanta aan iiga muuqanin, ma fahamsan tahay, qalabka warbaahinta dalka gudaha iyo dibaddaba ayaan arkaa. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah aqoon guud oo ballaaranay lahaayeen nimankaas ee waqtigaas shaqayn jiray. Aqoontooda guud ayaa ballaarneed. Waxaa dhici karta inay yaqaaneen caasimadaha adduunyada oo dhan iyo korka ka yaqaaneen ayaa qaarkood jirtay. Waxyaalaha kale aan la yaabo waxaa ka mid ah, ma fahamsan tahay, dhawaaqa magacyada ajaanibta ah. Magaca markuu Faransiis yahay sida loogu dhawaaqo way yaqaaneen, magaca hadduu Carabi yahay sida loogu dhawaaqay yaqaaneen, magaca hadduu Talyaani yahay sida loogu dhawaaqay yaqaaneen. Marka waxyaalaha aan ku ammaanayo waa tayadaas. Hadda maanta ma jirto. Magaca taa qofka weriyaha maanta inay dhib ku yahay dhici karto inuu ku aqriyo af Ingiriis ama af kale uu ku aqriyo. Arrimaha kale aan la yaabay oo ilaa haatan aan arkin waxaa ka mid ah ka faa'iidaysiga waqtiga, ma fahamsan tahay, waqtiga ama maaraynta waqtiga wax la yidhaahdo time management af Ingiriiska wax lagu yidhaahdo. Tusaalaan kuu soo qaadaya barnaamijka Bandhiga Radioga aan sheegi jiray xilligaa 30 daqiiqo ahaa barnaamijkaas. Waxaa laiga rabay kow maqaal siyaasadeed inaan kusoo qaado arrimaha dalka la xiriira. Wasiir hadduu maanta khudbeeyey, madaxweynaha hadduu hadlay, Cooka wuxuu ii keeni jiray, Allah u naxariisto, khudbadii madaxweynaha wuxuu isu saxiixi jiray Rumi Watana uu dhihi jiray khudbadii madaxweynaha maanta waa in lagu daraa barnaamijka Bandhiga Radioga. Inaan ku dara ayaan ku khasbanaa. Weriye kale ay imaanaya oo war ka soo qabtay wasiirka waxbarashada wuu ii keenaya, "Rumi, maanta waa inaad ku jirtid, Talaado waaye, adigaa iskale barnaamijka." Marka aniga waajiba ay fuulay inaan kow, ma fahamsan tahay, iska kontroolo ereyada lagu lay keena waxyaalahaas oo dhan. Mar labaad inaan saarana waajib labadaas dhinacay ahayd. Marka waa fahmi kartaa, 30 daqiiqo waxaa lagu soo koobaya maqaal siyaasadeed oo maalintaas ah maqaalka muhiimka ah. Arrinta labaad waxay ahayd maqaal la xiriira dhacdooyinka caalamka, maxaa adduunyada ka dhacay maanta ayaa iyadana lagu soo qaadanayay. Waxaa ka mid a maaweelo, xoogaa maaweelo ayaa lagu soo darayay. Waxaa ka mid a waraysi, maaweelaha waa ugu dambeeyey, ugu dambeynta hees ayaan kusoo qaadan jirnay. Marka 30 daqiiqo ayaa la maamuli jiray, la maareyn jiray oo intaasoo barnaamij la isugu keeni jiray. Maanta qofka arkaydaa waxaa lagu leeyahay waa weriye, wuu soo gelayaa, waxaa laga yaabaa inuu hadlo hal saac iyo nus, marka wax waxtar lena aadan ka qaadanin meesha. Halkaasna 30 daqiiqa la hadlayay, intaasoo waxtar, ma fahamsan tahay, ayaa qofka kala baxayay inuu dalkii gudihiisa wax ka socda uu ogaado, inuu dibadda ogaado wixii ka socday, in la maaweeliyo, ma fahamsan tahay. Marka 30 daqiiqo oo waxay ahayd u dhiganto 30 saacadood. Marka waa fahmi kartaa heerkaas laga gaaray. Arrimaha kale aan la yaabanahay waxaa ka mid ah, ma fahamsan tahay, siday erey bixinta ugu ficnaayeen. Hataa qayb weyn aniga 93-dii waxaan tegey dalka Maraykanka, magaalada Boston. Waxaan ka qayb galay shirweynihii cilmi baarista Soomaalida. Dalka Talyaanigaan ka tegey anoo oo arday ah, American tegey. Marka aniga mawduucii aan ka hadlay waxay ahayd, ma fahamsan tahay, af Soomaaliga horumarkiisa qaybta ay warbaahinta ka qaadatay. Waxyaab le ayaa ii soo baxay oo weyn oo ah qayb aad u weyn. Kama aysan yaraysanin xafiisyada manaahijta wasaaradda waxbarashada, way u dhigmeen ereyada ay curiyeen oo badnaa. Annaga waxaan naqaanaa hadda oo keliya iskuulaadka wixii lagu baranayay manhajka waxbarashada oo xafiiska manaahijta uu alifay, ereyadii badnaa, ma fahamsantahay, saddex xagal ka mid ahaa, bed ka mid ahaa, ma fahamsantahay, waxyaalahaas oo dhan xafiiska manaahijta ayaa keenay oo erey bixinay ahaayeen. Laakiin nimankan kama yaraysan, erey bixinna waxay keeneen aad u weyn oo ma fahamsan tahay, aad yaabaysa. Ereyga ugu weynaa aan raadiyey waxaa ka mid ahaa ereyga jaalle. Ereyga jaalle ayaa ka mid ahaa khudbadii aan ka jeediyey magaalada Boston, ereyadii aan ku soo qaaday oo ay akademiyada aliftay. Ereyga jaalle erey culus oo ahaa, erey loo adeegsanayo oo ahaa sinaan dadkoo dhan. Madaxweynihii waqtigaas ayaa waxaa la dhahayay jaalle, wasiirka waxaa la dhahayay jaalle, ma fahamsantaa, qofka caadiga waxaa la dhahayay jaalle. Marka waxaan fiiriyay ereygaas xaguu ka yimid. Waxaan arkay inuu ka yimid dhinaca iyo Kuuriya oo xiriir la lahayn oo erey saasoo kale qabaan oo comrade la yidhaha, comrade oo ah, ma fahamsantaa, erey siyaasadeed oo la aas-aasay. Waxaa ka mid ah ereyadii kale ay keeneen, ma fahamsantahay, bahda warbaahinta. Waxaa ka mid ah ereyadii dhulgoosi Waxaa ka mid ah ereyadii hanti wadaag. Ereyadaas qaarkood ama ayagaa keenay oo ka soo curteen, ama xafiiskii hanti wadaagga kacaanka ayaa keenay oo ayagu waxay islahaayeen hirgelinta. Labadaasba suurtagal waayo, laakiin waxaan shaki ku jirin inay qeyb weyn ka qaateen horumarta afka hooyo, hadday noqon lahayd curinta ereyada iyo hadday noqon lahayd hirgelintii iyo ballaarintii. Waxyaalaha kale aan idiin sheegaya, intaan Raadiyo Muqdisho ka shaqaynaya weriye ahaa, waxaa mar jirtay in loo baahday in la bedelo ereyga saacad. Waxaa la yidhi waa in la soomaaliyeeyaa saacad, maadaama ereyo badan la afsoomaaliyeynayay. Waa isku noqonnay, waxaa la yidhi saacad sidee, maxaa lagu bedelaa? Rag badan oo abwaanaa nugu jiray, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cabdalle Nuurudiin. Ereyo fiicanay keeneen. Ereyadaas waxaa ka mid ah gooraysatada. Cabdalle Nuurudiin habeenkii, Allah u naxariisto, isagaa xiri jiray idaacadda 12-ka markii la gaaro. Marka wuxuu dhihi jiray gooraysatada idaacadda Raadi Muqdisho hadda waxay soo gaartay 12-kii saqda dhexe, waana xilligan kala tegaynay. Kadib heeskii soconayay ayaa la geli jiray, soo baryahay heeskii ahaa. Ereygii suuqaan gelinay gooraysato waa noo shaqey waaya ereygii. Maxaa dhacay? Waa laga xoog badshay. Waxaa ka xoog badshay ereygii saacada ka xoog badshay. Saacad waa erey af carabi ah. Suuqii markaan gelinay waxaa ka xoog badshay ereygii saacad. Waxay noqotay saacad sideedii inaan ku dhaafno. Maxaa dhacay dhe? Ereyada marka aad keento suuqa la geliyaa. Suuqa markaa geliso sida badeecoo kale waa. Badeecada mar waa kuu gedmeye suuqa, marna kuuma gedmaydo. Marka waa gedmi waaye ereyga saacad. Ereygii maxaa gooraysato waa gedmi waaye. Waxaa gadma ereyga saacad oo xoog yeeshay. Marka arrimahaas oo dhan waxay ku muujinaya, ma fahamsan tahay, aqoontii waayo aragnimadii ay lahaayeen bahdii saxafiyiintii hore. Bahda maanta xoogaa waxaa ka muuqdo xoogaa aaday u hooseeyaan. Hadday noqon lahayd taya ahaan waa hooseeyaan, hadday noqon lahayd mas'uuliyad ahaan waa hooseeyaan, aad bay u hooseeyaan. Ani arrintaas hal sabab ayaan u yeelay. Waxaa weeyaan waxaa maanta nagu adag inaan iswaafajinno waxa la yidhaahdo professionalism ama xirfadda ama mehradda ee saxaafadda iyo commercialism iyo ka ganacsiga saxaafadda. Labadaas arrimood sidii laisugu qaban lahaa ayaa la rabaa, oo ah qofkii asagoo ka ganacsanaya, ma fahamsan tahay, saxaafaddii mas'uuliyadda isaga saari lahaa ereyadiisa inay noqdaan ereyo sugan, sidaad sheegtay Ikraame. Arrintaasaa loo baahan yahay.
Waad mahadsan tahay, Professor Rumi. Anoo raba inaan soo koobo mar dhow, laakiin aan siin doono hadalka Farxiyo iyo alustaad Xasan Dasuus oo isagu buuggan caawa gorfeynayna qoray. Waxaan rabaa bal Farxiyo inaan iyada hal mar aan mar kale aan dib ugu laabto, Farxiyo Calqaaje, oo aan weydiiyo idhaahdo: Farxiyoy, xilligii adkaa ee soo shaqaynaysay iyo xilligan maanta ee aan joogno, markaad isbarbardhig ku samayso warbaahinta qaabkay beriga u shaqayn jirtay iyo hadda siday u shaqayso, maxaad ku tilmaami lahayd?
Ha Ikran, middan ah saxaafadda iyo social mediaha ee YouTube-ka iyo maxay ahayd barnaamijyadan kale oo dhalinyaradu ay soo qaad ahaan aan u kala qaadna laba.
baraha bulshada
Wariyayaasha ka howlgala isteeshinada saxaafadeed, kuwa dowliga ah ama aan dowliga ahayn ee privatka ah, waxay runtii qabteen amaba ay ku shaqeeyaan shaqo adag. Annaga hadda waxaan ku maqannahay, waa ka soo maqannahay, laakiin gudaha meesha ugu adag xaqiiqa markii aad Ikran way ficnaanahay. Waxaan iska maqli jirnay, waxay dhahaan haddaan kaftanane, wariyaasha dibadda ku nool iyo kuwa gudaha ku nool, kuwa gudaha ku nool waxay ku dhex jiraan muraayadii galaaska ahayd. Marka waxay qaataan warka laga dhex keenay xabadda afkeeda. Marka wariyaasha horta ka shaqaynaya gudaha, waxa ay soo gudbiyaan sax iyo qalad, waxa horta mas'uulka ah oo laga rabaa, mas'uulka hadduu private yahana shirkadda privatka iskale, hadduu mid dowliya yahana midda dowliga iskale. Dhalinyaradan kale oo hadda soo baxday gruubkoodanina, haddii ay yihiin dad u suubsan yihiin dad raba mihnadii saxaafadda, sida annaga baan uga soo faa'iidaysanay barnaamijkii projectiga BBC da, dadka aniga aan ka mid ahay kuna najaxay runtii, ayagiina waxa waaye the systemka waxa sameeyo oo wax raadiye waxa waaye waa shirkadahaas privateka ah.
Iyo dowladdaas, maxaa la dhahayay, shaqaalaheeda. Waxaan raboon ku darsanayaa oo kale in ay horta aan u aragno inay yihiin dad adduunka qaarkood. Bani aadamku isku mid ma ahane, sax iyo qaladba bini aadamka waxa waaye way ka dhacaan. Midda qaladkeedu batana dadkii ayaa ka jeesanayo, ma dhegaysanayninba. Tii saxdeeda ay tahana waxa waaye saxdeedaasaa lagu qaadanayaa. Marka hadda ani waxaan u soo joogay anoo bas saaran, dadkoonan i aqoonin ayaa waxa dhacay arrin. Arrintii waxaa la dhahay baskaan la saarnahay, waxaa la dhahay FM yaa soo sheegay. Anina jawaaba dirayba, baskaan saarnaa, war kalaan raadinaya. Waxaa la yiri warkii FM-yadii qaar ay sheegeen ku xadgudbaayo, FM-yadana waa xurmaynaya, ay sheegeena waxa dhacay. Waxaa la dhahay maya, dadkii isku dhex qabsada baski dhexdeeda, tii afka dheere Faxiix Alqaajaa keenaysay naga dhaaf, taasaan ku kala baxaynaa BBC da. Marka macnaheeda waxaan ka wadaa BBC Soomaaliga keeni doonto, waxaan ka wadaa idaacadaha ka shaqeeya wadanka ama warbaahinta privateka midda dowladda. Tii been sheegtana shacabkaaba kasii jeesanayo, tii run sheegtana runay sheegtay. Gruubkan oo dhalinyarada ah ama dadka waaweyn ah ee kala duwan ay u sahlan yihiin waxyaabahan bulshadoo dhan, macal culimadiina ay ka qaylisay ee yaala, iyadina waxay ku xiran tahay in jasuuro ay wax ka qabataa halka ay joogaan ku taala. Haddii ay dad mihnadii saxaafadda rabana ay yihiin, lala raadiyo inay xirfad ka dhigtaan oo loo sameeyo shaqooyin. Taasay ila tahay, Ikraan. Tan af Soomaaligana aan haddii aad ii ogolaatana, iyadana waxaan rabaa inaan ka hadlo in yar.
Aad iyo aad, sii soco.
Tan afka Soomaaliga waa la warwareegtay, waa la warwareegay. Brofesoradan iyo raggan xataa aqoonta u leh, anoonan duraynin intii ay ka hadleen, waxay u baahan tahay afkii ma la noolayn karaa? Hal mar isla yiri. Waxa la yiri hadda, wuxuu dhahay walaalkay Dinaari, wuxuu dhahay jaamacaddan wax ka soo dhiga. Marka jaamacadda xaggee ka bilaabataa? Waxay ka bilaabataa iskoolkii birimadii ka bilaabataa, ma ahayna waddankeena brimo. Marka dallada ayaguna wadankii burburka intuu jiray soo dadaalay oo shaqo fiican qabtay oo meeshii gacnaha la laaban lahaa nafurno kusoo shaqeeyey oo dhibaatooyin kusoo shaqeeyey, dallada waxbarashaa iyaguna jira oon aqaanaa, maxay ahayto ii sheeg, shaqo fiican soo qabteen. Marka waxaa la dhahaa dooda ah way taagneed, afki waa dhumay. Afki ma dhumin, afki wuxuu ku dhex jiraa dadki weli. Waxaanan gaboobin ilmihii kusoo bartay afka Soomaaliga, maxaa la dhahaya, ii sheeg, casharadoodo dhan ku qaadanayay oo nasiibka u yeeshay manhajkii qornaa wax lagu barayay waddanka Talyaaniga iyo Carabiga iyo ahaa Ingiriiska ahaa iyo hadduu Faransiis ahaaba meeshii ka baxay. Marka gruubkiina horta waa ay joogaan, macalimiintoodu waa ay joogaanoo Bashiir ha ka mid noqdo. Waxa loo baahan yahay in laga qaado angalka ah manhajkii dhabta ahaa ee waxbarashada in lasoo celiyo. Midda buugga Dhaayaha Nolosha iyo cid kastoo wax qoraysana waxaan ugu sheegayaa oon kula dardaarmayaa oo sax anigu ila ah, way la qaldamaan, waan qaldami karaa ama iyagu qalad waa u qaadan karaa. Hadday qalad u qaataana raalliha iga noqdaano. Erey waxaa jiro qaamuuska afka Soomaaliga ee qoran, diyaleeto la yiraahdo. Hadda waxaa ka mid ah oon ka soo qaatay, waxaan ka soo qaatay oon rabay labo walaalkay, mid afkuuba ku ballaariyey gabaygii midka ku jira 96 buugga waaye. Ereygana afka wuxuu la xoog yahay magliga xawiga kaaga jira. Waxaa ereygan fahmi kara qofka u dhuundaloola suugaanta, xataa ardada afka Soomaaliga ku baratay, ardayga aanan suugaanta jeclaynin ma garan karo. Marka cid kasta oo wax qoraysa, diyaleeta waxa jiro waxa la yiraahdo erey waxaa jiro u fasirmaya saddex erey. Diyaleeta waxaan ka wadaa, diyaleeta waxaan ka wadaa luqadda deegaanka. Af Soomaaliga oo qaamuuska qoran oo originaalka ah ee yaala ee Soomaaliga wuxuu wada koobay dhammaan diyaleetooyinka. Marka markaad hal diyaleeto aad soo qaadato inaad sii fasirtid. Midda kale, habsuugaaneedkan ayadana wax lagu qoro, waxaan rabaa haddiiba ay noqoto in aanan laga harin, wayna fiican tahay abwaanada in la xuso, laakiin ereyga In loo sii macneeyo ilmahan hadda wax ku barta burburkii dagaalka ee akhrisanaya buuggaaga ama kan qurbiga ku dhashay ee akhrisanaya, waxaa laga yaabaa af Soomaaliga qurbaha wadamo u dhiga iskuulka wayba yaryihiin. Sweden horta wayba ka mid tahay. Maxaa la dhahay, waan arkay luqadda Soomaaliga cunugi loogu dhigay Sweden. Ikran, waad ku nooshaa, horteeyaadna ku noolayday. Hadduu hal erey uu kii, maxaa la dhahayay, lexiconka ku jira hal dialeeto le loo sameeyey, halka dialeeto teedii kale aawe uu ku dheganayd oo fasiraysay. Marka waxa waaye erey suugaantana in erey suugaanka wuxuu ka imaanayaa, profesorka luqadan raallaha iga noqdo, dialeetu ka imaadaa inta badan. Dialeetkaas waxa waaye tii kale oo ku xigtay iyadana in loogu faahfaahiyo. Intaasaan cid kastoo afka Soomaaliga wax ku qoraysa ugu daraya.
Waad mahadsan tahay, Farxiyo. Horta runtii markaa mawduucan dib ugu laabano, burburkii dagaaladii ka dhacay, hay'adihii waxbarashada waddanka ka hana qaaday, sidee ayay suurtagal ugu noqon kartaa in caruurtii ay af Soomaaliya baraan, marba haddii ajendahoodii iyo ujeedkoodiiba ahaa in manhaj shisheeye ay dalka inta keenaan ummadda ay wax ku baraan? Iskuuladii waddanka profesoradii ayaa ka hadlay.
Ikran, horta shisheeyaha yaan laga badba tan shisheeyaha ah, tan shisheeyaha, Ikran, afka Carabiga way ku jirtay manhajkii oo Soomaaliga
Ikaadi, ikaadi, ikaadi macaanta, ikaadi. Maya, ma diidani, laakiin su-aashayda dhamaysta, Farxiyo. Waxaan ula jeedaa af Soomaaliga burbur baa ku socda. Macnaheedu waxa weeye luqado kale ka xoog badan baa wadankii la keenay. Taa ayaa marka meesha ka saaraysa markii maadooyinkii afqalaad lagu dhigo oo carabigii wax walba laga wada dhigo oo af Soomaaliga mudnaanta koowaad aan la siinin. Soo taa lama oran kara marka waxaa meesha ka baxaya luuqadii afka Soomaaliga? Dabcan waxbarashadii dowladdii Siyaad Barre markay jirtay, maado carabi iyo diin baa la oran jiray, waa lagu qaadan jiray. Laakiin maadooyinka intooda badan, aniga dugsiga dhexe hoosaan ka hadlayaa, dabcan dugsiga sarena sidoo kale waa qiyaasaya, maadooyinka dhaw Soomaali bay ku bixi jireen. Taa marka waxay keenaysa inuusan afka Soomaaliga uusan dhimin. Laakiin halka maanta kuwa hay'adaha waxbarashada wadanka jira ay mudnaanta koowaad ay siiyaan luqadda Carabiga iyo Ingiriisiga oo afka Soomaaliga ay daaqaday kala baxeen. Tusaale yar baan ku siinayaa. Wiil waxaa jira wadankan jooga oo sameeya, maaragtay, waraaqahan boostarada ee xayeysiinta ah. Wuxuu yiri waxay la soo xiriiray qolo rabta inaan xayeysiis aan u habeeyo oo barnaamij qurux badan intaan usoo diray ee iyagu ay adeegsadaan. Markaasa waxaan ku iri, buu yiri, ma waxaad rabtaa inaan af Soomaali idinkugu soo qoro mise waxaad rabtaa af Ingiriis inaad nagu soo aan idinkugu soo qoro? Qoraalkiina iisoo gudbisada noocuu yahay. Waxay dhaheen, warniyahu af Soomaali naga daa, lacag ku heli mayne, af Ingiriis baanu rabnaa. Marka haddiiba halkaa ay taagan tahay afkii Soomaaliga qoraalkiisii lacag lagu heli maayo oo af shisheeye ayaan lacag ku helaynaa, taasoo macnaheedu maahan in dagaal loo qaatay in afka Soomaaliga lala garo qoraalkiisii iyo ku hadalkiisii inta ku Farxiyo. Waa tusaalaha yaran soo qaadan karo.
Tusaalaha waa ku mahadsantaha, laakiin antaas waxaan u arki lahaa inuu wiilka basaleeta uu ka waday ha lagu qoslo sida ay ila tahay. Laakiin shirkad xayeysiin samaynaysa ee Soomaaliya joogta ahi waxaa jooga madbacado
Maya, hadda waa tusaalaha keliya kuu soo qaatay, moogtahay, oo ah inaan ahmiyad la siinin afka Soomaaliga.
Ikra wuxuu kuu riixayay inaad idaacadda afka Soomaaliga Sweden ku hadasho, inaad ka shaqayso oo, maxaa la dhahaya, ii sheeg, afkaaga aanan la rabinay macnaheedu
Maya, maya, saas
taasaan u qaadan karaa. Haddii ay taasi dhacday, shirkad horta waxay rabtay xayeysiinteeda ku samaysan kartaa. Marka laga hadlayo masiir guud ee ummadeed waaye, ummadda laga hadlayana waa ummadda afka Soomaaliga ku haysta ee shanta qaaradood ee shanta xidigta cado ay sheegayso. Marka maxay ahayto, waxa muhiim ah oo laga doonayaa in loo helo waaye shirkadan privateka iskoolka furtay way dadaashay, ilmay oo baaba'sanaan lahay waxay soo bartay Carabi iyo Ingiriis ay soo bartay, way ku mahadsan tahay. Waxa maqan afki waaye. Waxaa laga rabaa nidaam dowliya inuu manhajka ka yimaado. Marka maada Carabiga way jirta, Carabiga yaa la weyneeyey. Maada diini waa jirta, diintiyaa la weyneeyey. Waxay ka noqotay ninkani soo qaxay ama dibadda wax kusoo bartay oo jaamacadaha Carabta wax kusoo bartay oo profesorka ah, wuxuu samaynayaa intuu soo bartay uu dadka geliyey. Kii jaamacadahan adduunka Ingiriiska wax ku bartayna kii Ingiriiska ayuu dalka geliyey. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadda, maadaama burburka intuu jiray kadib waxaa lasoo dhisay dowlado, Ikram, miyaynan ahayn?
Dabcan waa lasoo dhisa dowlado, laakiin amnigii amnigii Oo ah
Waa lasoo dhisay, way jiraan. Hadda federaalaa jira. Marka nidaamka dowliga ah ee goboleed ama deegaan ayaa laga rabaa midda haykalka guuda ee dowliga ahi inay soo celiso manhajkii. Kadib ayaa wax ka qaban karaan dadkan doonaya iyo xarumahan kale dhaqanka ee doonaya. Weli waxaa jirta, inta ani aan ka warqabo, oo xoog badan ku bixinaysa UNESCO ayaa ku bixinaysa xoog badan in dhammaan intii kasoo shaqaysay. Waxaa ka mid ah Professor Toxow, dad oo waxaa jiray aad uga shaqaynayay oo Soomaali ah. Marka waxaa laga rabaa dadkaasi keliya waxba ma qaban karaan, adiga iyo 10 kaloo isu tagta waxba ma qaban karaan. Nidaamkii dowliga ahay inuu ku yimaado ee meesha ugu hooseysa ee ahayd manhajkii. Marka shirka iskoola private horey u jireen oo luqado ajnabi ah wax ku dhigaayo. Marka manhajkii in lasoo nooleeyo, Ikraan.
Maya, anigu taas anigu taas Nimco
Profesorada meesha ku jira iyo macalin Bashiirna raalliha iga noqdaano.
Farxiyo ii kaadiya, Farxiyo, taas cidima diidana, laakiin mas-uuliyaddu marba haddaad adigu tiri iskuul baan furay, ummaddan wax barayaa, ummaddu waajib baa kaa saaran. Waajibkuna ma ahan inaad tirahdo anigu luqadda Carabiga bes baan xoogga saaraya ama Ingiriis bes baan xoogga saaraya. Cunugan afka Soomaaliga waa muhiim in fartiisii qornayd uu barto. Haddii taada aad u qaban karin, macnaheedu waxa weeye adiga ayaa ku danaysanaya oo ku adeeganaya ee asaga uma adeegaysid. Marka hortii Farxiyo, aad baad u mahadsan tahay aragtidadaas.
Mudan.
Dad badanna waa
Midda taasna aan kuusii fasiro hadda. Adigu waxa tahay Ikraan, waxa tagtay magaalada Muqdisho, waxa jooga ajnabi tiro badan oo magangelyo u jooga. Inta aan ka warqabo, ma aqaan in UN-ka uu soo qaaday ajnabiga. Hadduu example uu ka mid yahay dad haysta caruuro ee maxaa la dhahayay u baahan afka Swedishka in iskoola ay u baahan, adigina aad taqaano ood la kulanto, howlna aadan meeshii ku haynin, waxaad samaynaysaa, waxaad raacaysaa sayidka ah waxaan hayaa 300 oo arday ama cunug oo u baahan luqadii Swedishka inaan baro si ay waalidkood ay ka daaheen oo ku nool waddanka Sweden ay ugu yimaadaan. Marka haddii aad projectigaa samayso, Ikraan miyay eed ku leedahay mase waxa eed ku leedahay mehelka rabay?
Maya, eeddu cid ku yeelanaysa ma jirto inaad caruur sheeyo.
Macnaha Yaa lumiye afki Soomaaliga ayaan ka wadaa macnaheeda.
Waad mahadsan tahay. Halka su-aal ugu dambeeyo, Farxiyo, waxaan jeclaan lahaa inaan ku xasuusiyo keliya waddankana Sweden aan joogno, waad og tahay iskuullada waddankan xataa luqadeena afka Soomaaliga waa loogu dhigaa caruurta, taa oo macnaheedu tahay inaan afkeedii hooyo aysan dhumin. Doodeenu iyo hadalkeenu sidaas bay ahayd inaan cunugan Soomaaliga aan lagu ekeysiin oo keliya af qalaad, laakiin afkiisii hooyo ee qorana uu bartaana ay mid meesha ku jirta ay tahay.
Muhiim ay tahay, ya.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Xasan. Ugu dambeyn adiga ayaan hadalka ku siinayaa. Maxay tahay talada iyo mataqaana tusaalaha aad rabto inaad siiso asxaabta ee aan suurtagal u noqon in buuggan ay akhriyaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba, annagoo kaaga mahadcelinaya buuggan quruxda badan ee aad qortay ee ah Dhaayaha Saxaafadda?
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Rag badan ayaa hadlay iyo gabdho, contribution fiican oo input fiican oo talooyin ah, maxaa la yidhaahdaa, gorfeyn ah, aqoon ku dhisan ayaa lasoo gudbiyey. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan meesha ka caddaynayaa marka ugu horeyso warbaahinta caalamka taal. Annaka waxaan qaadanaa oo dhagahayna ay inta badan dhegaystaan warbaahinta ay reer galbeedku ay sii deeyaan, wararkooda ayaan qaadanaa, erbixintoodaan qaadanaa. Into China waxaan ma jiro, wax kalaa laga aaminsan yahay. Means Jiinahan tegay 42 dal oo Afrikaan ah ayaan ku tagnay. Waxay leedahay laba madalood oo maleha, madasha madaxweyneyaasha iyo madasha saxafiyiinta, oo labadii sanaba marmiya ayaa ay qaadaan Shiineeska, waxayna u sheegaan horumarkooda, dhaqaalahooda iyo maxaa la yidhaha teknolojiyada halka ay ka gaareen ayay seminaara ay jiraan. Marka waxaa wax ka dhigo ragga jaamacadaha waaweyn wax ka dhigo, jaamacadda Beijing oo kaleenta ayaa wax ka dhigo. Marka Wuxuu professorkii maalintaas casharada dhigayay, casharada badan oo meesha lagu qaatay, laakiin casharka ugu muhiimsan wuxuu ahaa marka la qaatay Maraykanka dagaalkii lagu qaaday daarihii dhadheer ee la burburiyey, terror, war on terror ayuu qaatay. Macnaha waxa kaloo dhan waa la iloobay, macnaha la dagaalamkii, maxaa la yidhaha, AIDS-ka, anyaxa, maxaa la yidhaha, abaaraha, waxaasoo dhan waa la iloobay. Macnaha waxaa dhinac kale ayaa loo gudiyey media means xooggan ayaga haystaan. Waxaasaana laga wada la qaatay, fikirkaasaa la qaatay oo adduunka oo dhan oo ka u dhega nugul Yurubta waxaasay qaateen. Laakiin intuba China warkaas ma jirin. Macnaha waxay jireen iyaga horumarka iyo waxay ka shaqaynayeen, maxaa la yidhahdaa, la dagaalamka xornimo doonka, waxay ka shaqaynayeen xornimo doonka, maxaa la yidhahdaa, la dagaalamka argagixisada, waxay ka shaqaynayeen anyaxa iyo dhibaatooyinka kaneecada iyo AIDS-ka, waxaasay ka shaqaynayeen. Marka qodobka aad ugu muhiimsan dadka hadda la gorfeeyey oo ahaa af Soomaaliga iyo arrintiisa burburka ku socdo, qodob aad u ballaaran ayuu article ayaa ku jiro oo la yiraahdo af Soomaaliga iyo saxaafadda ayaa buugga ku jiro. Qodobkaas waxaa sii lameeyo oo muhim ah tarjumaadda erey oo Swedish ah ama waxa ah oo la keenayo af Soomaali la keenayo waay. Waxay u baahan tahay in aad looga fiirsado oo dadkii hore ee wariyaasha ahaa erayo badan ay noo tarjumeen oo muhim ah oo ilaa haddana la isticmaalo, sida dayax gacmeed oo kaleente, biyo dhaca Victoria oo kaleente ayay magaciisii noo sheegeen. Tarjumaadda waxaa kaleento oo iyadana raacayo erey bixinta, ereyga inuu sax yahay ayaa muhim ah inaa intaa laysku fiiriyo. Marka ereyga uu adeegsanayo weriyaha waxaa lama dhaafaan ah inay ahaato kuwo si fudud loo garan karo kala, isla markaana waa inay gudbiso fariin wax ku ool ah oo ay bulshadu ku neefsato ama wax badan. Afafka aadanuhu ku hadlo waxay leeyihiin erayo sanad walba ku soo kordha, kuwo dhinta, dhimaal ka noqda oo ka gaabta oo adeegsigooda laga daalay doorasho ama sida oo u baaba'ayo kuwaas. Waxaa jiro erayo aan lumin balse micno ahaan isbedelayo oo dhalan rogayo uunu ku dhaco, dhalan rogaa ku dhaco kuwaasna. Af aqoolka Soomaalidu qaarkood waxay qabaan afka Soomaaliga inaanu dhammaystirnaynin oo uu weli uu u baahan yahay qabyatir, sida uu ka dhawaajiyey Bashiir Cali Xuseen, afyaqan waaye. Nasiib wanaag waxaa qadka iyadana noogu jiro guddoomiye ku-xigeenka AQA oo ah horumarinta af Soomaaliga, dhaqanka iyo marka oo 4ta sano soo socoto barnaamijyadooda iyo ku darsahayo, caawa dhegaysahayo talooyinka iyo waxa laisweydiihayo halkan, si hadhow dambe ee wax u noqoto barnaamijyo uu ku doodo oo maqnaysay wax ka qabashadooda. Taasi sax ma aha, balse waxaa layaal afka qabyo ma aha ee annaga ayaa qabyo ah oo aanu meel aysan ahayn daha garan. Afku qabyo ma aha marnaba, waa suurtagal inuu u baahan yahay dhigaal midaysan, balse afkeenna qabyo kuma jirto, waxaana kama dhinna. Dhanka ereyga cilmiga marka aan ku fiirino, waxaa baahi jirta oo aan loo inkiri karin, balse qaab curinta tolmoon ee afku waxa uu dhammaystiran yahay keliya waxaa ka dhiman inay erey cilmiyeedka qolaadka qalaad loo helo erey ku habboon oo booskooda buuxin kara. Isla noocaas afka Soomaaliga ah barhala inuu kasoo baxo ayaa loo baahan yahay. Waxaa xasuus leh erayo badan oo aad loo garaaco oo meelo aysan ku habboonayn la geeyo, sida ereyga erey xasaasiga.
Ereyga xasaasi meelo uusan baahnayn waraa dhegaysaysaa, waa si kala loo isticmaalaa. Dowladdan Sweden aad bay u mahadsan tahay, horumarinta af Soomaaliga dooray ka qaadataa, waxayna aaminsan tahay in qofku uu aqoontiisu ku gaari karo si xaqiiq ah afka uu asaga u dhashay. Markaas waxay maalgelisay macallimiintii, buugagtii, waktigii, wixii dhan ay dhexgelisay. Waa nimanka hadda ama reerka ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Sweden, dhalinyaradooda aanse af Soomaaliga ku tacbin, waa waxawaaye dad oo ka jiifto waaye. Minis imkaaniyaadkii waa la keenay. Hooyada iyo waxaa la rabaa oo qaadatay magaca afka hooye qaadatay inay dadaal u gasho barashada afka. Waana ognahay macallimiinta iyo ama culummada ee tafaasiirta akhriso, erayo badan oo afka Carabiga ay kasoo wareejiyeen ayay maalin walba u turjumaan ardadooda masaajidada. Galabtiina waa bacd alcasr iyo subaxdii hore waa la qabtaa. Duurka hatee mamar masaajidada wax lagu bartaa jiraan. Macallimiintaas aqoonta waxay u gudbiyaan af Carabiga ka keenaan, waxayna u gudbiyaan ardadooda iyadoo af Soomaali baraxla ah. Marka af Soomaaligu dadaal badan u baahan yahay.
Doctor Dasuusi, Doctor Dasuusi.
Waana noo joogaa guddigii u xil saarnaay, waa noo joogaa. Waxaan garanayaa in waqti dheer ay nagu qaadatay. Marka mahadcelin ballaaran waxaan u jeedinayaa xarunta dhaqanka Faarax Shuuriye uu hadda hormuud ka yahay Bashiir Maxamed Xersi in Cubdoon. Waxaa kaleento uu mahad celinayaa aqoon-yahanada, saxafiyiinta, ambaashadoorka iyo haweenka ka qayb galay doodan inay wax ku daraan, ay na soo dhegaystaan, ayagana aan dhegaysano oo ra'yadooda aan buugta dambe, daabacadda dambe aan ku dari doono. Wax badan ayaa caawa laga dhawaajiyey. Marka mahadcelin ballaaran ayaa mar kale iyo mar kale, mar saddexaad idin siinaya dhammaantiina, insha Allah. Ikraan, aada umahadsantahay adiga.
Waad mahadsan tahay, Ustaad Bashiir Cali Xuseen. Waxaan haysanaa waa daqiiqad yar oo kooban. Maxaad hadalkaaga ugu dambeeya aad oran lahayd?
Ikraam, waad mahadsan tahay. Wixii hadal ahaa waa soo dhammaaday. Waxaan u malaynayaa ismacsalaamayn iyo sanbalyayn iyo gunaanadkii inaan ku jirno. Keliya waxaan isleeyahay aniga intan hadda meesha fadhida iyo inta dhegaysanaysaba waa intii ku howlanayd inuu afka hooyo wax noqdo, intii ku howlanayd waye. Waxaan isleeyahay marka sanad walba marka la gaaro bisha February, xusidda la xuso afka hooyo keliya ku kooban sanadkiiba mar in la xuso, hawshaasi in wax laga bedelo oo dadku ay noqoto howl maalmeed inay ka dhigtaan afka hooyo hagaajintiisa, inay howl maalmeed ka dhigtaan, aan sanadkiiba mar la xusin ee wanaaggiisa loo wada guntado. Sidaasaan aniga mataqaanaa kusoo jeedin lahaa tala bixin. Golahan waa mahadsan yahay. Faarax Shuuriye waa hambalyaynayaa, qoraaga buugga waa hambalyaynayaa, dhammaan inta madasha fadhiday ee gundhiga u ahayd falanqaynta buugga waa hambalyaynayaa. Waa mahadsantihiin cawas.
Farxiyo Cali Qaaji, ugu dambeyn, adoo adiga raba inaan hadalka kugu soo koobo, maxaad talo ah oo aad saxaafiyiinta aad u soo jeedin lahayd iyo mujtamaca Soomaaliyeedba?
Guud ahaan horta waa mahadsan yihiin inta igala qayb gashay, aan kala ka wada qayb galno doodan, dhegeystayaasha. Waxaan dhihi lahaa saxafiyiinta iyo mas-uuliyiintoodaba, saxafiyiinta waxaan dhihi lahaa sida saxda ah inay u shaqeeyaan inta ay ka soo barteen, ay yaqaanaan amaba ay soo dhegaysteen ee ah sharcigii saxaafadda, inuu qalinku yahay mid u dhexeeya ummadda, aynan marin ee ay ku shaqeeyaan xariiqinta kooban, ayan geynin sagsaag sagsaag markuu aado inaynan in uhiil inaynan ku eedmin oo ay waxa saxda ah oo jiraa ay ka shaqeeyaan. Tan kale waxaan leeyahay saxafiyiintu waa la dhibayaa, way dhimanayaan, ayagina inay lahaadaan, kii dhintana uu lahaado xuquuq, kii dhaawacmana uu xuquuq lahaado.
Kii dhinta xuquuqda uu lahaanayo waxay tahay in la helo damaanad qoyskii, haddii uu jiro qoys uu ka tegay ee journalistahaas dhintay isagoo shaqaynaya, cidda uu u shaqaynayay. Marka xuquuqaha ee noola, midka nool iyo midka aan nooleynba ee journalistayaasha iyadina in la helo oo laga helo cidda loo shaqaynayana waa ku talinayaa. Walaalayaashayda ayaguna bulshada ay ka qaylisay ee ayaguna cid walba ay ka qaylisay, ayaguna waxaan leeyahay kolna afka Soomaaliga ay ku hadlaan, afka Soomaaliga ay wax ku sheegaan, ay wax ku diraan, inay ayaguna waxyaabaha lagu haysto ay ka leexdaan. Intaasaan leeyahay. Cid kasta oo ku shaqaysa qalinkana haddii aad eexato, waxa waaye bani aadamkuna eed ayaad ka gashay, Ilaahayna tiisii meelay kuu taallaa. Marka intaasaan ku daray. Walaalkayga ku dhimanaya furinta ku dhimanayo, ha dhimanin adoo eed qaba. U shaqee wixii saxda ah ee jira, in uhiil ha ku eedmin. Intaasaan dhahayaa. Brofesorada wax ka qora afka Soomaaliga, hadday jiraan wax aan qaldana, aqoon xumaa ii geysay, ha iga raalli noqdaano. Ma barnaamijku ma ahayn in cid wax loogu dhimo. Marka nina hadal si u dheh, hadalna si u qaadayaa la yiri. Af Soomaaliga sida saxda ah hadduuna u qorminna waxbuu xumaynayaa. Waxaaba jirta journalisto ma nabadgelayside, eed in badan ka fogow. Intaasaan leeyahay.
Waad mahadsan tahay Farxiyo Cali Qaaje, Ustaad Bashiir Cali Xuseen iyo Doctor Xasan Dasuus iyo Cabdiraxmaan Dinaari iyo ma taqaannaa Professor Rumi oo asagana barnaamijka nagala qayb qaatay. Runtii Farxiyo waa sidii hadalka u tiri, ujeedku ma ahayn in maaragtay xataa aqoon-yahanada xagga afka Soomaaliga iyaga laftirkooda la eedeeyo, laakiin haddii aan xataa at least wax la tilmaamin, waxay noqonaysaa in maaragtay sidii wax la rabay in wax loo saxo markaas aan loo gaarsiin bulshadii la rabay in wax laga hagaajiyo. Aad baad u mahadsantaha Farxiyo. Barnaamijka waxaa soo qaban qaabiyey maaragtay hay'adda ama ururka dhaqankii suugaanta ee Farax Shuuriye, Bashiir Xirsi inuu Cubtan oo asagu ah ninka barnaamijka isku soo aruuriyey ama isku soo duway. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Bashiir baan kusoo celinayaa hadalka. Bashiir Xirsi baan ula jeedaa, maaha Bashiir alustaad, fanaankeena iyo abwaankeena iyo barbaaryaheena, Bashiir Xirsi.
Ikaan aad waa mahadsan tahay. Maadaama hadal laga hadlayay, anigana inta u dambeysay hadalka la ii dhiibay, Soomaalida waxay tiraa hadal sii dheh baa dili. Laakiin waxaan rabaa bal inaan u sameeyo gunaanad iyo isku xir, waana layga raalli ahaanayaa haddii aan meeshii loo rabay aan la aadin. Bal mahmaahda kusii wada, Soomaalida waxay tiraa war la helaa tala la helaa. Kusii xijiye, Soomaalida waxay tiraa maxaa la sheegay, afka hadday kala furto, hadduu jidkaaga hor yimaado, hadduu waagu baryay iyo haddii habeenku dhacaysaba, war baa ka maqan. Mar kale waxay dhahaan hadal aan xibin lahayn iyo midi aan lahayn, waxsaas camal ah. Labaduba macnaha micno male. Waxaa ku dari doona Bashiir Cali Xuseen haddii xumaadaan qalday. Mar kale waxay dhahaan qof wax kuu sheega ma weysid, laakiin qof wax ku siiya waad weysaa. Oo hadda waad aragteen waxa nala ku dawakiyey waa war aan waxba aanaan ka faa'iideyn, waad salo ku daldalaya mugta, waan xataa mararka qaar inaan god ka galno aan ku siganayno. Mar kale waxay dhahaan, waa marka ay sii fogeynayaan, qof aan warankaagu gelin warkaagu ma galo. Oo iyaduna ku saabsan maaragtay dee qaabka wax laysu gaarsiiyo mararka qaarkood. Halkaas saxaafadda kuma jirto, laakiin hadday rabta xataa way gelaysaayo. Markii dhulka iyo dowladaha la burburiyo, waa tii uu sheegayey Danjire Xasan, qaabka loo tabinayo laftirkeeda waa moogtahay, waa waranka markii la isgeliyo kadib warka si loo sheegayo. Mar kale waa ta la yidhaahdo lasii daba qabanayo rag walaalow wuxuu ku dhamalo waa hadalkii mugta iyo maaragtay sheegiddii. Intaas markaan uga gudbo, marka tilmaamta mahmaah ee afka laga helayo qeybo ka mid ah anoon dhammaystirin, waxaa jirta murti iyo aragti cajiib ah oo uu ka tegey, Allahu naxariiste, qoraa sare Cabdiqaadir Aroma, uu Soomaalida ku tilmaamayo, leeyahay markii dowladda ka duntay laba shay ay horumariyeen, ilaa haddana waxaad malaysaa inay sidii tahay. Wuxuu yidhi waxay horumariyeen biyaha Oo tuulo kasta ceel laga qotay, maxaa yeelay onley dadku intooda badan ku noolaayeen. Midda labaad ay horumariyeen waa warbaahinta, oo waata hadda maalmo dhow sanadahan u dambeeyey, labadan sano, saddexdan sano isku xigta, yacni isgaarsiinta qaybtan oo maaragtay warhalisyada ah oo taleefanada iyo internetka la xiriirta, inay Soomaalidu kasoo hoynayso maaragtay abaalmarino xataa heer caalami oo maaragtay dunida kale marka laga soo tago Africa. Marka waxay ku tusinaysaa inuu u fiirsaday, u dhabagalay dhaqanka Soomaalida siduu uu yahay. Haddii markaad fiiriso qaabkay haddana warbaahinta u adeegsadeen markii ay heleen ama ay samaysteen, qaybo badan oo kamid ah waxay u adeegsadeen in ay wax isku waxyeeleeyaan. Halkan waxaan xasuusan karaa maqaal aan qoray 20 sano ku dhawaad ka hor meelahaas oo yidhaahdo "Beeleedyadu door intee leeg ayay ka qaataan horinta colaadaha". Haddii marka maalintaas qaabkaas loo fiirinayay, bal maanta malay meesha la joogo. Warbaahin marka laga hadlayo waa la xusay, waxa laga maarmaan ah runta. Runta waa la soo qaatay. Bal diinta ka fiiri, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu, war iska hubiya. Waxa la yidhi faasiq mogta haddii uu jaahil kuu keena ka hor, jaahil microfon wata hadduu kuu keena ka hor, leanna qofka faasiq ah waxaa laga yaabaa xogta inuu hayo, yaqaano, uu garanayo, laakiin uu maldahay, maaragtay, uu iska daba wareejiyo ugu talagalay. Kan ka waran ay maaragtay sida calcashis oo kale ay ka tahay xogtii. Mar kale bal haddana warbaahinta iyo wariyaha iyo kaalintiisa waxaad ku fiirisaa tusaale kale Qur-aanka ka soo qabo. Waa ka dhahaya haddana marka Ilaahay washucaraau yatabicuhum alqaawuun. Yani berigaas iyo qaybo kamid a maraaxiisha Soomaalida ay soo martay, haddana xataa weli saameynteeda ay muuqato, dadka waxaa indho u ahaa oo hagi jiray ragga maansooda, dadka maansooda. Dadkaasa marka laga daba dudi jiray shar iyo khayr waxay sheegaan, oo inta badan shar u badneed laska daba raaci jiray. Hadda maanta maxay noqonaysaa marka? Walqaaqlayaashu yatabicuhum alqaawuun noqonaysaa mogta. Yani waxa baraha bulshada ka qaylinaya iyo waxa wariye sheeganayo been daldalaya ayaa dadkii daba socdaan, keligtaas laga daba wadaa. Hubinta waa la sheegay, waa kii sheikhu minhaajka laqbeynayey inta soo istaagay yiri markuu kitaabkii akhrinayo yiri moogtahay laa zakaata fi libili, markaasuu ku laaba moogta. Mid baa inta la ordo reerka dhex tagay wuxuu yiri war sheikhi wuxuu yiri xoolaha lagama rabo, maarag geela lagama rabo siko. Subaxii dambe loo soo laabta sheikhi waa dhegta lagu yiri maxaa ka wada? Wuxuu yiri minhaajka lagama hormaro ukaadi ilaa adaba taale moogta. Marka hubinta ayay qayb ka mid tahay, macnaha minhaajka lagama hormaro macnaheedu maxay tahay? War waxa aad sheegayso u hubi, u fiiri inaad u ku samayso sida ay run ugu tahay. Hadda maxaaba la sheegaaba dee sida loo dhigay, sida la yiri, maaragtay ila lagu kalsoon yahay, wixii dhanba waxaa laga dhigay humaag, waa laga tegay. Annaga keliya maan, xataa dunida la qabta dhibkaas. Halkan marka runta laga hadlayo u fiirso, Soomaalidu maadaama qayb ahaan bulsho run aysan ahayn, halkan waxaa imaanaysa murtidii ahayd qofku intuu run yahay ayuu run jecel yahay. Maadaama aanan runta ka helin dhashii halkan ku barbaaray qurbaha, siiba galbeedka, ama ku dhashay, dhib badan dad kala kulmeen. Inta beentooda ka yaabeen oo ka yaabeen oo ka yaabeen, waxay soo hindiseen oraah la yidhahdo say wallahi, war run dheh, run sheeg. Ayagay ceeb looga dhigay. Marka balo fiirso, warbaahintii qayb ka mid waa mugta, yani waa tebintii qayb ka mid waa. Markii hore inaanan run sheegin, haddana markiina laku qabto inaanan run sheegaynin, haddana Allana laku sii dhaariyey inaan ayakii in uga dhigno, iyaga lagu celiyey macnaha. Had u fiirso, say wallahi halagu leeyahay, yani hadalka qaraweynidiisa ma fiirinayno, ayaga ku dhaleecaynayno. Halkan maxaa kaga muuqata? Xilkasnimo darri dhima dhaqanay ku jirta, diradirayn. Warbaahintii dhan ba iska noqotay laba maamul madaxa in la isu geliyo, laba qabiil, laba qof oo siyaasi ah, maaragtay, deegaan, dad iska deg, wax in la kiciyo un balaayo laga shaqeeyo. Aqoon daradii waa la sheegay. Bal marka waxaad qiimaysaan, waa ka cudur daaranaya, maxaa yeelay meeshan waxaa ku jirta maqaawiirtii saxaafadda, yacni haldoorkii warbaahinta Soomaaliyeed ayaa ku jirta. Laakiin maantay markaan fiirino, yaa wax noo sheega? Waxaa noo sheega 20 jir aan aqoon af aqoon, Bashiir Cali Xuseen aan ka hadlay, aqoon dhaqan aan lahayn iyo sugaan Romiya taataabtay, aqoon taariikh bulsho aan aqoon, aqoon taariikh siyaasadeed aan aqoon, aqoon deegaan aan lahayn, aqoon suugaan maanso aan lahayn. Kor u sii bax, Waxaa ka hadlay wiil aan lahayn aqoon akhris. Qofka 20 jirka noocaas oo kale muxuu soo kordhinaya? Buugga Hilaad inaan ku sheegay dhalin dhadhabaysa iska riyoonaya, riyooda wixii ku arkaan sheegayaan waa kaasat hal raac, waa kaasaa maalin kasta un inta kaamara yar soo qaato wax soo duub, wuxuu ku leeyahay haddaad rabtana waxaad iga daba toodaa Telegramkana kuu sheegaya. Muxuu ku wadaa? Wuxuu ku wadaa mare dhiig leh, gacan go'an iyo meyd. Yani akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo meesha ay marayso. Berigii hore marka haddii warbaahin haddana mar kale loo laabtiyo wax sheegga iyo tabinta, dadka wax sheega kuwooda qaabta daran iyo sida xun u adeegsada waxaa la dhihi jiray afmiishaar, afku xoogi, afku leebaa la dhihi jiray. Ninkii dhibka badnaa dadka hadalka ku dabagedin jiray waa kii marka afka qaloocu yiri afku afku eday. Maanta waxay taagan tahay waa qaaqle, biibaaye iyo bel abuure marka lagu cabiro sida ay tahay. Waxaan kusoo xirayaa, haddii warbaahintii sidan ceebaheeda iyo dhaleecaynteeda iyo dhibkeeda laga sheegay, bal labo aan malayno sida ay noqon karto baraha bulshada ee kala duwan, oo hadda anagu kan aan adeegsanin uu qayb ka mid yahay, TikToka dhinacaygu yaalaa uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Facebook iyo wixii kale oo soo raaca. Bal maleeya ee gacanta uu ugu jiro xilkas qof aan ahayn, qof aan garasho iyo aqoon lahayn, qof aan ogaal lahayn, qof aan xeerin lahayn, qof aan run iyo hubnaan midna aan danka lahayn. Waxaa ka sii daran bulsho sida aan u kala daadsannahay u kala daadsan ee aqoon darrida iyo ogaalyaridana haysata ay haysato, marka uu suuqa si fiican u soo galo waxaan ay u bixiyeen garaadka macmalka ah. Halkaas waxaa ka dhici doona jabkeena run ahaantii. Waana ka baxay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa aniguna martida qayb gashay, Ikraan Cali oo si fiican noogu xiriirisay. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad baad mahadsanta, adigaa mudan. Aad iyo aad ayaan anigana.